Bangiyada dowladda iyo kuwa bareefadka een ku shaqayn shuruucda islaamiga ah ama shareecada islaamka aan waafaqsanayn in laga shaqeeyo ama mushaar laga qaataa ma bannaan tahay?
Alxamdulilah, intaan garanaya maya. Bangi wuxuu ka shaqeeyaay asaaskiisu ee wax ka helaayo waa dulsaar iyo ribo. Xeerarkaanu Etoobiya garan maaye, waddamada kale intaan maray bangiyadu inay badeecad ka ganacsadaan looma ogola, oo alaabay sii gadaan oo soo gataan. Xeerarka bangiyada kuwiinaani ma garanayo, laakiin intaan arkay kuwa kale xeerarka bangigu lacag buu ka ganacsadaa, waxbuu deymiyaa, waxbuu dul saartaa, isna lacagaa loo dhiibaa, lacagahana uu deyminayo dad baa dhigta, dulsaar buu siiyaa, isaguna dad buu sii saaraa siiyaa, dulsaartuu ka qaaday buu qaybna la haraa, qaybna dadka sii siiyaa. Ama dowlad waxa deymiyo oo deymaha wakhtiga dheera ee bangiyadu dowladda ay deymiyaan ama ganacsata ha deymiyaan, iyaga dadka u dhiibtayna dulsaar bay siiyaan, iyaguna dadkay siiyaan bay dulsaar ka qaadaan. Marka businesska asaasiga iyo ganacsiga lafdhabarta ah ee bangiyo ay ka shaqeeyaani haddayna sharci islaam ahayn, interest iyo ribo wey. Ribadana nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: lacana allaahu aakila ariba, kan cuna ee qaata, wa muukilahu, kan siiya ee bixiya, wa kaatibahu, ka qore ee diiwaan geliya ee ka shaqeeya ee xisaabiya, washaahideh washaahidah ama washaahideh, kuwa markhaatiga ka ah, goobjoogga ka ah. Haddii maanta uu lacnaday kii ka shaqeeye, mid ciddii bixinaysuu la gorgortamaa, mid heshiiskuu saxiixaa, mid xisaabtuu soo xiraa, mid xisaabtiibuu dabagalaa, mid kharashaadkeediibuu xisaabaa, mid kuwa xisaabayuu maamulaayo si fiican inay hawshaa u qabtaan buu ka shaqeeyaa. Iska daaya baktiga ma cuno, laakiin fuud maraqiisaan cabbaa. Iska daaya bangiyada. Khayr Allah idin siiyo, bilahi towfiiq.